Waxa weeyaan Suldaan Suleymaan Cali Ismaaciil, suldaanka guud ee ummadda Gadabuursi. Maanta oy bishu tahay 2015-ka bisha afraad 14-keedii, halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo ku saabsan nabadgelyada. Haddii aan ka sii ambaqaado arrin waayadan dambe xaggan ka soo baxday galbeed oo ku saabsan Suldaan Wabar ninka la yidhaaho, arrintaana sideedaan u beeninaya. Waxaan leeyahay arrintaa Wabar sheegtay arrin Gadabuursi uu u dirtay maaha, caalamka sidaasaan maqashiinaya. Arrin aan la soconnana maaha, arrin na khusaysana maaha, waa arrin isaga u gaara. Nabadgelyada wixii xumaynayana waan ka hor jeednaa, sideedaan uga hor jeednaa nabadgelyada wixii xumaynaya. Muddo badan anigu waxaan ku suntanaa inaan Wabar la haysto ama dirtay ama tuhun ku leh mayhii anuu ninka sidaas si saraaxada ugama ad hadal baa la yidhi. Saraaxaddaa waxaan ula jeeday arrimo dhexda jira awgood oo sifaha loo waajahay ayaan diiday, sifihii loo waajahay baan diiday oo beenka sheeg dad iyo waxyeelayn dad ku saabsanaa aan gudaha reerka iyagana ka baxsanayn. Sidaa darteed baan arrintaa dib uga joogay. Maanta waxaan caddaynayaa inuu mowqifkaygu aniga kaa yahay. Waxaa kaloon halkaa raacinayaa nabadgelyada cidna la baryi maayo, cidna lama baryayo. Hay-adaha qaabilsane waajibkooda ha qaataan. Ciddii nabadgelyada khalkhal gelinaysa waajibkooda ha ka qaataan. Waxaa kaloon halkaa ka sheegayaa suldaanadu madax dhaqameedku heer buu leeyahay, heer buu leeyahay. Heerkaasi waxa weeyaan ninba cidda caleema saartay halkay ku joogto iyuu ka hadli karaa. Arrimada dheeraadka oo ninkaasi la yeeshay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi suldaan Gadabuursi ka goynaya Somaliland baa dhahay buu yidhi. Taa kuma hadli karaba isagu. Isaga qolaa dooratay, caleen Gadabuursi ma saara, caleen Gadabuursi aniga isaaranta, aniga unbaa taa guud ku hadli kara. Ninkii qola dooratay wax guud kama hadli karo oo magaca guud ma taaban karo. Taasi xeerkaa dhigaya. Waxyuga qaladkee uu ninkaasi galay weeye. Waxaan leeyahay Somaliland wadajirkeeduna waa lama taabtaan. Meel kaloon uga guuraynaana ma jiro, wax kaloon ku doorsanaynaana ma jiro. Dadka imiga xabadda u socsocdaa waa dadaan waaye arag ahayn amaan xabaddu dhibaataday leedahay war u hayn weeye. Annagu dhibaataheedaan soo badsannay. Reeraha qoysas baan meelishiiba oolin ay ooli jireen. Xabad waa naqaan annagu, dhibtay leedahay waa naqaan, agtayada lagu dhaqdhaqaajin maayo. Midda kale waxa weeyaan Gadabuursigu ma kala le dhul, wuu isugu jiraa. Meel cidigaar u leedahay ay odhanayso halkanaan anugu ka dagaalamayaa ma jirto. Annagaa ka hor jeedna, annagaa ka hor jeedna. Waxa weeyaan arrinta aan shirka u qabtay waa middaa. Wabillaahi towfiiq.